Mudan madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hor yimid xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, isagoona sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya laga samaysto saldhigyo islamarkaana laga weeraro dalal kale.
Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa si adag uga hadlay xadgudubka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland.
Maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan? Soo meeshaan uma joogno. Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wada jirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Ummadda adduunka joogta, muslim iyo gaalba cadowga ku ahaa yaa waddankeenu ku soo duulay. Maanta maalin laga hadla ma aha gobol hebel iyo hebel iyo ma joogto. Shalay baan ka tagay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday in iyo layskama keeno. Qofkii fariin tirsanaya isagay u taalaa. Fariintaydu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu awowgay diiday hal qarni iyo bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dhulka intuu gacantiisa saaran yidhi dhulkayga layguma cashuurayo, gaal layguma cashuurayo. Tii baan maanta diidanay Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday magaalada Berbera maalintuu ka soo degay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa diiday, nin ka horreeya diidayna ma jirto.
Intaasi kadib baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar waxay ka soo saareen xadgudubka Israa'iil, iyagoona markaasi sheegay in mar
Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta oo go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada Waqooyi Galbeed Ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aaminayaa in aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowga Afrika, Axdiga Jaamacadda Carabta iyo Axdiga Ururka Islaamka Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, isla markaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u gaarsiiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaaninooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq. Iga raalli ahaada. Qodobka u dambeeya, dhaqangalka qaraarkan wuxuu dhaqangalayaa isla markaana ansixiyay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Xildhibaanada iyo santarada labada aqal waa mahadsantihiin. Kooramkeena wuxuu ahaa 170, aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax weynaa kasta kasta ummadda Soomaaliya saasaan ugu shaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigana maanta inoo xiran yahay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.